Caasimada Somaliland Hargeysa waxaa lagu qabtay xuska maalinta shaqaalaweynaha dunida oo sanad walba la xuso 1da bisha Mey, waxaana shaqaalaha Somaliland iyo caalamkuba ay fasax ka yihiin shaqada. Munaasabad si heersara loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey xuskan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qaybgalay ururada kala duwan ee shaqaalaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan iyo ururada dhismaha. Waxaana madaxdii ka qayb gashay xuskan lagaga hadlayey sida ugu habboon ee loo dhisi karo shaqaalo tayeysan, islamarkaasina looga maarmi karo shaqaalaha ajnabiga ah ee dalka kusoo badanaya, iyo sidii nidaam loogu samayn lahaa xakamaynta shaqaalaha. Waxaana ay dowladda u soo jeediyeen sidii diiradda loo saari lahaa in la tayeeyo shaqaalaweynaha dalka. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Cabdi Daahir Camuud, oo shaqaalaha dowladda ku hambaliyeeyey xuska maalinta shaqaalaweynaha dunida, waxaana uu xusay in xukuumadda Somaliland ay qorsheynayso sidii loo xakamayn lahaa shaqaalaha ajnabiga ah ee dalka kusoo badanaya.
Waxa weeye wax fara badan ayay dowladdani qabatay. Shaqaalaha dowladda oo kale 19,000 bay ka marayaan, 6,200 bay dowladda lagu tahay. Yaan dabka la shidin marka shaqaalaha dowladda, shaqaalaha rayidkiina intaasoo kun bay marayaan, iyadana nabadgelyadii la sugay iyo ayay iyaguna ku imanayaan. Shaqaalaha ajaanibka waanu xakamaynay, waananu la dagaalanaa had iyo jeeraale. Nin uu qaban karo wax uu qaban karo nin shaqaalaheeda waa inaan dibadda laga keenin baan had iyo jeer aanu waraaqo u qornay oo aanu u qornay oo aanu mar walba aanu mar kastaba aanu nidhaahnaa shaqaale ma keeni karta. Hay-adaha waanu kontaroolnaa, waxaanu ku kontaroolnaa inaan saddex nin ka badan aanu shaqeyn ama laba, korba awoodda ay hay-addu ay leedahay, dadka kalena ay noqdaan dad reer Somaliland inay noqdaan. Macallimiinta saas oo kale shibilka ah iyagana waanu kontaroolnaa. Waase waxaa jira dad fara badan oo matalan hudheelada waaweyn oo kale, dee markii aan nidho maxaa dadkan usoo qaadanaysaa, dee waxay nagu yidhaaheen dadkeennii luqadii ayay dee aada ugu liitaanoo marmarka qaar baan weynaaba nin yidhaahda maxaan kuu keenaa,